Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa 20 sano ka hor maantaoo kale weeraradii dunida wax ka bedelay argagixisada ee ka dhacay dalka Maraykanka, dhacdooyinkii ugu saamaynta badnaa iyo sheekada cajiibka ah ee Erdogan oo isla xilligaasi siyaasadda dalka Turkiga ku soo baxay, iyo sida Turkiga uu diiday saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla dalkiisa ee Incirlik in laga weeraro Ciraaq iyo Afghanistan, iyo warbixin xiise leh oo aanu ku soo koobi doonno macluumaadkan ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Weerar diyaaradeed oo la isku dubariday ayaa lagu qaaday daarihii mataanaha ee New York iyo Pentagon. Waxay galaabteen ku dhowaad 3000 oo qof. Weerarada argagixisada ee ugu xumaa taariikhda ayay noqdeen. Jawaabta ka timi Maraykanka ee uu hogaaminayey madaxweynihii Maraykanka George W. Bush waxay ahayd mid deg dega. Bishii Oktoobar weeraradii ugu horreysay ee ka dhanka Afghanistan ayaa bilowday. Sanad kadib Usaama bin Laden ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarada isagoo matalayay Alqaacida. Taalibaan ayaa cambaaraysay weerarada laakiin diiday inay dhiibto Bin Laden. Maraykanka ayaa furtay xabsigeeda Guantanamo Bay bishii Janawari si loo xidho kuwa argagixisada lagu tuhunsan yahay. Saldhigyadeeda ciidamada badda ee ku yaalla Kuuba waxaa Washington lagu eedeeyey inay ka gudubtay xayndaabka ee xuquuqda insaanka iyadoo geysatay jardil iyo xadgudubyo. Ku dhowaad 800 oo qof ayaa guud ahaan lagu hayay halkaa, maantana waxaa ku hadhay 39 ruux. Afghanistan dowladdii Daalibaan waxay ku dhacday dhowr bilood gudahood. 2003-dii ciidamada Maraykanku waxay duulaan ku qaadeen Ciraaq bishii Maarso iyagoo qayb ka ah dagaalka argagixisada. Maamulkii Bush ayaa ku eedeeyey madaxweynihii Ciraaq Sadaam Xuseen inuu ka mid yahay kuwa maalgeliya argagixisada isagoo ay weheliso Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Sadaam Xuseen ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in gabaad uu siinayo argagixisada. Isbahaysiga Maraykanku wuxuu sheegay duulaan looga golleeyahay in dalka looga sifeeyo hubka lagu sheegay in lagu gumaado dadka rayidka ah. 2004-tii weerar argagixiso ayaa ka dhacay Yurub. Weeraradii ugu foosha xumaa ee lagu qaaday tareennada rakaabka ee Madrid 11-kii Maarso iyo 2004-tii ayaa dilay ku dhowaad 200 oo qof. Kuwii ugu horreeyey ee mawjuudaha weerarada argagixisada oo dilaa ah oo Alqaacida ay ku qaado weerarada argagixisada ayaa sidoo kale lagu qaaday Istanbul, Mumbai iyo Colombiya. 2005-tii Afghanistan way adag tahay, inkasta oo guul laga gaadhay ololihii isbahaysiga Maraykanka ee Afghanistan ee talada looga tuuray Daalibaan, haddana wadahadalladii lala yeeshay hogaamiyaasha iyo qabaa'ilada ayaa noqday mid adag. Doorashooyinka waxaa la qabtay 4 sano kadib, laakiin weerarada ayaa sii socday maalin kasta. 2006-dii Sadaam Xuseen ayaa la dilay bishii Disembar 20-keedii. Madaxweynihii Ciraaq ee xukunka laga tuuray Sadaam Xuseen ayaa lagu helay dembi ka dhana bini'aadanimada. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Ciraaq waxaa ka go'nayd in la dilo Sadaam Xuseen. Soo afjaridda taliskii hore ma joojin xiisadda Ciraaq. Bishii Agoosto 19-keedii ku dhowaad 500 oo qof ayaa lagu dilay Khatani oo ku dhow Moosil weerar lagu qaaday baabuur xamuul ah. 2010-kii bogga sirdoonka caalamiga ah ee WikiLeaks ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin dilal iyo dhibaato weyn oo Maraykanku uu ka geystay Ciraaq, iyada oo lagu daabacay kumanaan sir ah oo qarsoodi ah. Wargeyska Chelsea Manning oo gaar loo leeyahay ayaa la xidhay iyadoo Maraykanku uu ku eedeeyey ilaha ugu caansanaa. Intaa waxaa sii dheer, bogga WikiLeaks waxa uu daabacay dagaalka Afghanistan, dhimashada rayidka, afduubka iyo jardilka iyo ka qaybgalka Bakistan ee difaaca Daalibaan. 2011-kii madaxweynihii Maraykanka Barack Obama ayaa ku dhawaaqay in Usaama bin Laden la qabtay lana dilay. Ka bixitaanka Washington ee Ciraaq ayaa la dhammaystiray bishii Disembar. Kooxaha argagixisada ayaa ka faa'iidaystay oo loogu yeedho Dowladda Islaamka. 2012-kii, iyadoo lagu eedeeyey nidaamka cadaaladda ee Maraykanka iyo.
Iyo khiyaanada iyo basaasnimada aas-aasihii bogga WikiLeaks Julian Assange ayaa magagelye ka raadsaday safaaradda Ecuador ee London. Wuxuu halkaa joogi doonaa 7 sano, muddadaasi oo bogga WikiLeaks uu daabacayay dukumentiyada sirta ah ee Maraykanka iyo shirkadaha. Aas-aasihii bogga WikiLeaks waxaa xidhay booliiska Ingiriiska bishii Abriil 2019-kii markii uu ka baxay safaaradda, kadib markii uu waayey taageerada dowladda cusub ee Ecuador. Garsoorayaasha ayaa ilaa haddan diidan in gacan loo geliyo Maraykanka sabab la xidhiidha xaaladiisa maskaxeed. 2014-kii rabshadaha diimeed ee Suuriya iyo Ciraaq ayaa u saamaxay kooxaha xagjirka ah inay qortaan dhallinyarada, kuwaas oo ku baahay labada dal. ISIS ayaa sidoo kale xulufo la ah kooxaha kale ee argagixisada caalamiga ah sida Boko Haram ee Nigeria. 2016-kii waxaa ooda jebiyey qaxoontiga magagelyo doonka ah ee ka tegaya Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan iyo gobolka, kuwaas oo ku sii jeeda Yurub. Ankara iyo Brussels ayaa gaadhay heshiis lagu joojinayo qulqulka muhaajiriinta ee gaadhaya Midowga Yurub. Madaxweynaha Turkiga ayaa oggolaaday in la kordhiyo amniga xuduudaha, islamarkaana dib loo celiyo gelitaanka aan caadiga ahayn ee Greega, iyadoo Turkiga la siinayo 6 bilyan oo euro. Kuwaasi waa qaar ka mid a dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe iyo dunida kadib weeraradii Maraykanka ee Afghanistan 11-kii Sebtembar 2001-dii. Bal aan eegno dhinaca kale saamaynta togan ee aadan ogeyn ee weerarada kadib. Dalka Turkiga xaggee joogtay 14-kii Agosto 2001-dii? Laga yaabee inaanad xasuusan, maadaama aysan ahayn maalin u qeexan dunida sida ay u qeexan tahay Sebtembar 11-keedii 2001-dii, oo ahaa markii ay dhaceen weeraradii argagixisada ee mataanaha ahaa ee ka dhacay New York. Waa mid ka duwan muuqaalka siyaasadeed ee Turkiga. Agosto 14-keedii 2001-dii waxaa loo arkaa inay tahay marka la joogo Turkiga maalin u qeexan sida ay u qeexan tahay Sebtembar 2001-dii. Maalintaasi waxay ahayd markii la aas-aasay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Turkiga ee AKP. Sida 11-kii Sebtembar ay dhab ahaantii indhaha dunida ay uga soo baxeen muwjadaha la dagaalanka argagixisada, si la mid ah guusha AKP ayaa uga soo baxday Turkiga sanadkii 2003-dii, markii maamulkii Maraykanka ee George W. Bush dagaalka ka dhanka argagixisada uu sida xoogga leh uga qulqulayay Ciraaq. Xisbiga AK ayaa la wareegay dowladda Turkiga, inkasta oo maro badan la isku dayay in la xidho xisbiga, xitaa afgembigii dhicisoobay 2016-kii. Haddana wuxuu noqday xisbiga ugu guulaha badan Islaamiyiinta Bariga Dhexe oo xidhiir la leh dhacdooyinkii xilligaasi oo ay soo baxeen isku wakhti. Sannadihii xigay, Maraykanka iyo Turkiga waxaa la arkay xidhiidh mugdi ku jiro oo isku khilaafsan la dagaalanka argagixisada. Mararka qaarkood Turkigu wuxuu adeegsanayay fikraddiisa la dagaalanka argagixisada isagoo u adeegsanaya ujeeddooyinkiisa gaarka ah, sida saaxiibada kale ee Maraykanku ay u adeegsadaan. Kacdoonkii Carabta 2010-kii, Islaamiyiinta Bariga Dhexe waxay soo bandhigeen wakhtigoodii ugu weynaa. Gobonimadoonkii cilmaaniyadda ee reer galbeedku ay taageerayeen ayaa gariiray. Dowladda Islaamiga ah ee Turkigu waxay ahayd midda ugu codka dheer uguna firfircoon. Kadib weerarada argagixisada ee 2001-dii bishii Sebtembar, Maraykanku wuxuu doonayey inuu duqeeyo Afghanistan. Dareenka ka dhex jiray Turkiga caadi ma ahayn, mana ahayn mid taageersan. Inkasta oo Turkiga aan si toosa loogu farxin weerarada Alqaacida, cadhada Turkiga ayaa soo ifbaxday markii Washington aakhirkii dagaal ay ku qaaday Ciraaq oo ay rajaynaysay inay adeegsato saldhiggeeda hawada ee Incirlik ee koonfur bari Turkiga. Codbixintii baarlamaanka Turkiga ay ku diideen codsigii Maraykanka ee saldhiggeeda Incirlik duulimaadyada dagaalka Ciraaq waxay ahayd mid muhiima. Waxay ahayd astaantii ugu horreysay ee xoog ah oo soo muuqatay falcelinta qaranka Turkiga tan iyo markii uu guulaystay xisbiga AKP.